Xalay hotel ay ka degneed magaalada Muqdisho ayaa xalay ciyaal Xamar u daatay. Haddaan nahay ciyaal Xamar, ciddii nacaydaa annaga waa u qoslaynaa, showgoodana tagi mayno. Haddaad dhiig liidihiinne, ka soo horjeesta showgaasi. Ninka lagu magacaabana Marwaanne halooshada maqaayadiisa. Adeer, haddii aad maslax imaanaysidne, show qabsanaysidne, adiga ka Marwaan ahaan waa kushadeena maqaayadda dhaha. Waayahay, shalay garoonka magaalada Muqdisho waxaa ka soo wada degay fanaaniintan Marwaan Yare iyo weliba gabadha lagu magacaabo Haboon Nuura. Waayahay, soo degis kadib shacabka reer Muqdisho ayaa siyaabo weyn u dhaliilay fanaanadan kana timid magaalada Hargeysa. Waayahay, intaan warbixintan u gudbin, marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto si muuqaalkan u gaaro saaxiibo badan si adigoo kaleeta ah. Mahadsanid. Waayahay, xalay hotel ay ka degneed magaalada Muqdisho ayaa xalay ciyaal Xamar u daatay fanaanada Haboon Nuura. Shalay waxay soo qaaday Cadow Xamar. Hee, heestii waa wada maqasheen, waa wada aragteen. Dadka reer Muqdisho aad ay ugu caroodeen. Sidee u imaan kartaa, showna ugu dhigi kartaa magaalada Muqdisho ayay leedahay. Shalayne way caytamaysay oo Xamar waxay dhehaysay Cadow Xamarne. Heestii waa taqaaniin miraheeda, halkaan idinkaga sheekey maayo. Waayahay, magaalada Muqdishone show ayay ku dhiga rabtaa, laakiin ciyaal Xamar, ciyaal Xamar dardaarnaa siinaa. Marka ciyaal Xamaraa la hadlaa. Ciyaal Xamarow, ninka lagu magacaabo Marwaan Yare u kala kiciya maqaayadda, ha loo shido maqaayadda, ha loo shido. Haye, gabadhan shalay waxaa waaye waxay u gaftay qaranka Soomaaliyeed oo idil, Soomaaliya oo idil ayay u gaftay. Ayadoo shilimaad yar raadinaysa ayay waxay ku qaadatay dalkeeda hooye Soomaaliya. Ka soo tag, maantane magaalada Muqdisho ayay rabtaa qofkiiba inay ka qaadato $25. Kadibna markii lacagaha ka aruursatane Hargeysana aado, hees karbaashaane mar labaadne ee u soo qaado dadka reer Muqdisho. Ciyaal Xamar hal midaan leeyahay, ciyaal Xamar waa la wada ogyaha, waa sax, dad cuqdada yaqaana maaha, dhiig leh, spiritna leh. Ciyaal Xamarow, arrintan ka soo horjeesta. $25 qof nool maa $25 ku bixine? Qof nool miyaa $25 ku bixine? Su-aasha waa maya. Ciyaal Xamar waa dad gob ah. Waxaa waaye arrimahaasoo kaleeto ma galaan, waa inay ka soo horjeestaan. Ka soo horjeesta showgaas, yaa la camirin showgaas, yaa la camirin. Dadka reer Muqdisho waa dad gob ah, waa dad waxaa waaye dhiig leh. Haddaad dhiig liidihiinne, ka soo horjeesta showgaasi. Ninka lagu magacaabana Marwaanne halooshada maqaayadiisa. Adeer, haddii aad maslax imaanaysidne, show qabsanaysidne, adiga ka Marwaan ahaan waa kushadeena maqaayadda dhaha. Maqaaxida yaa loo shidin. Reer Muqdisho, haddaad dhiig leedihiin oo ciyaal Xamar aan naha waaya, si ciyaal Xamarnimo ayaan u wada hadlaynaa. Dadka reer Muqdishona waxaa waaye heestii markii lasoo qaadane, gabadhaas iyo fanaaniinta la joogtay iyo kuwa la taagnaa iyo kuwa u sacbtumayene, horta Xamar waa hooyo. Xamar cid walba ayaa iska leh. Cid Xamar lagu xiri karo ama cid Xamar lagu xirayane toona ma jirto. Laakiin ciddii Xamar haddaan nahay ciyaal Xamar, ciddii nacaydaa annaga waa u qoslaynaa, showgoodana tagi mayno.